Kulan wacan oo wanaagsan idil ahaantiinba khiyaarta hawada nagala xidhiidha, waa mar kale iyo barnaamijkeena faaqidaada wararka. Qodobadaad wararkeena ku maqli doontaan waxaa ka mida dagaalo faraha lagaga gubtay oo lagu jabiyey ciidanka militariga dalka Itoobiya ayaa ka soconaya inta u dhaxaysa magaalada Addis Ababa iyo caasimada deegaanka Axmaarada. Dagaal ay saraakiil aada u tiro badan ay mar kale ku leeatay ayaa halkaasi ka soconaya, iyadoo Faana ay ku wajahan tahay caasimada dalka Itoobiya. Sidoo kale taliyaha militariga dalka Itoobiya ayaa ku dhawaaqay mar kale war kaloo aada u culus, isagoo sheegay inay duulaan culus ku qaadi doonaan Soomaaliya. Fariimaha ka imanaya magaalada Muqdishona hadday joojin weyda dowladdu inay tallaabo militari isu bedeli doonto xaaladdu, dagaal culusna uu ka dhex qarxi doono labada dal. Dowladda Itoobiya ayaad moodaa xanuunka kaga imanaya deegaanka Axmaarada inay rabto inay u wareejiso guud ahaanba dalka Soomaaliya. Itoobiya oo laga guurayo federaaliisinkii maamul dowlad deegaanadiina gebi ahaanba la tirtirayo ciidamadii deegaanada oo mar kale lagu soo duulay, xaaladda oo cirka isku shareertay, qowmiyadaha diidan oon halkan ku xusi doono iyo xaaladda Itoobiya laga baqaya mar kale inay dagaal la xoogan ka qarxaana. Saaxiibkay Faragod ayaa barnaamijka igu weheliya. Faragodow, soo dhawow. Xaaladda Itoobiya way iska cakiran tahay, dagaalo aada u culus oo faraha laga gubtay ayaa hadda ka soconaya inta Addis Ababa iyo deegaanka Axmaarada u dhexaysa.
Waa runtaa oo dagaalo xoogan baa ka dhaxaya Faane iyo weliba ciidamada dowladda ee dalkaasi Ethiopia. Faano hadda waxaa loogu baaqayaa, Shidow, waxa weeye in ay kasoo qayb gasho ama wadahadal ay diyaar u tahay dowladda Ethiopia hogaaminaya Abiy Axmed. Dhanka kale waxay tilmaamayaan in ay joojiyaan dagaalada. Faanana waxay aragtay in ciidamadii dowladda iyo dowladdiiba u jabtay, kadibna waxa weeye dee hadda qarka waxaa loo saaran yahay magaalada, maxaan ku dhahay, Baxardaar. Ciidankii dowladdu ay geysay faraha badnaa waxba way qaban laayihiin.
Hay.
Marka horta halkaasi wax weyn baa dowladda ka khaldan oo waxa weeye inay iska saxda xaaladdu. Waxa weeyaan ay dhaaftay geeska qabaan maqli jiray, Tashuumaa lagu dilay iyo saraakiil kale oo maxaan ku dhahay Abiye raggu ku dhaaran jiray ah. Waxaa la tilmaamaya habeenkii xalay inuusan seexanin baa Abiy Axmed oo xaaladdan aad uga walaacsanaa.
Hay.
Ninkii ahaa Burhano Julana waa tuu ka hadlaya hadda lahaa: war Amxaaroy, waan aragnaa inaad qoriga wada qaadateen oo dowladda aad rabtaan inaad dumisaane, aan wada hadallo. Xilli maa la wada hadli? Waa tuu Abiye uu daraad lahaa, ma garanaysa, waxaan u aqoonsanahay kooxa argagixiso oo aan rabna inaan ka guulaysano, wax macana aan lahayn. Marka waxa weeyaan Amxaarana way israacday, Oromana xukunka isla haysiisay oo weliba muddo dheer inay joogto qorshe guracan oo magaranaysa Addis Ababa ka socda baa jira. Marka wixii waxaad moodaaba Etoobiya walba inay isla karkarayso.
Hay.
Arrinta kale soo baxaysa waxa weeyaan in Etoobiya ay rabto inay federalismka ka guurto oo loo guuraba, maxaan ku dhahay, loo guura waxa la yidhahdo Ethiopian Kingdom waxa la yidhahdo ama Ethiopian Andinet. Ethiopian Andinet waxa la yidhahdo Ethiopiada keliya centerka laga xukumo.
Hay. Hay.
Marka siyaasiyiinta ka faallooda xaaladda dalka Etoobiya waxay ku tilmaamayaan Etoobiya maalin ay ka khatar badan tahay ma ay jirto.
Hay.
Laakiin waxay doontaba ha noqotee, waxaa maanta aad moodaa inay guulo waaweyn dagaalada ka holcaya deegaanka Amxaarada ay ku hogaaminayaan nimankii la oran jiray ee Faanada.
Hay.
Faana waa loo maarilayahay. Dowladdu hadda waxay leedahay ma Tigree baa la ka garab dagaalamaya oo khubaro aan ku ogeyn oo ciidan baa ka garab dagaalamaya, maye Eritreyaan baa ka garab dagaalamaya, maye Masaarida hub iyo dhaqaalaba siiye? Waa la garan layahay. Marka xaaladdu, Shidow, laba gooraba waa ay qasan tahay, meel ay ku dambayn doontana lama garanayo xaaladda Etoobiya.
Hay. Waan gartay. Faragodow, waa dhab, Itoobiya xaaladeedu aad bay u adag tahay, dagaaladu way sii cuslaadeen, xogagiina waxaad moodaa hadda inay arkaan fursad dahabiya inay sana xukunka dalka Itoobiya kula wareegaan, iyadoo ra-iisul wasaaraha Itoobiya Doctor Abiy Axmed uu qaadayo tallaabooyin culus uu ku doonayo inuu xilal cusubna ku magacaabo, kuwa ka takhaluso, kuwo kalena uu maaragtay uu ku dallacsiiyo uu doonayo. Xaaladuna ay aada u adagtay, laakiin xooga mucaaradka arrintaasi ma hakinayso ama guuladu way hor istaagi leedahay, iyadoo ogeed in dalka Itoobiya madaxweynihii la caydhiyey, wasiirka arrimaha dibadda ee xilkiisii laga qaaday, madaxweyne asaga laga dhigay, xaaladdu ay isbedelo waaweyn socdaan, haddana qorshayaashu ma aha kuwo istaagaya. Sidoo kale taliyaha guud ee militariga Itoobiya Birhanu Jula oo warbaahinta la hadlayay xaaladda dalka Itoobiyana ka warbixinaya oo dagaalada dulmarayay ayaa wuxuu sheegay dagaalka ay Faano kula jiraan ku ka khatar badan inay geli doonaan dagaalka ay Faano kula jiraan. Wuxuu sheegay fariimaha ka imanaya magaalada Muqdisho ee caasimadda Soomaaliya, uu ku sheegay inay dowlad qariska tuura ay tahay. Hadday odayga waxaad moodaa ma dagaalkii Axmaarada lasoo leexinayaa. Wuxuu sheegay inay shacabka Itoobiya isu diyaariyaan dagaal Soomaaliya laga gelayaa buu yidhi. Wuxuu yidhi fariimaha ka imanaya Muqdisho haddii la joojin waayo dagaal baan qaadaynaa. Iyay dagaal ku qaadayaan? Yaase Itoobiya duulaan ku ah?
Horta Etoobiya qoladan waxay rabaan xaaladda Ka jirta gudaheeda in ay Soomaaliya u rarto.
Hay.
Etoobiya weliba waxay u muuqataa hadallada Birhanu Jula kasoo yeedhaya inuu dagaal ku qaadi doono Soomaalida, oo weliba waxyaabo kale oo fadqalala inay samayn doonaan, oo ciidamo fara badan geyn doonaan, eerabodo hor la qabsan doonaan, si looga jeediyo xiisada gudaha ka aloosan ee xoogaga Faano iyo Tigreega, oo maanta labadooduba ay qarka u sareeyeen inay u heshiiyaan Addis Ababa toddobaadada soo socota in ay galaan.
Hay. Hay.
Inay galaan ayay magaranaysaa qarka u saaran yihiin.
Hay.
Marka waa xaalad ka bedelan xaaladihii hore ee Etoobiya lagu yaqaanay.
Waan
Birhanu Jula wuxuu yidhi fariimaha ka imanaya Etoobiya ee waxaan ujeedaa Soomaaliya, Soomaaliya ka imanaya hadday joojin waayaan, adeer tallaabo military baanu ka qaadaynaa, ma dhowranayne.
Soomaaliya. Hay. Arrintaas maxay muuqataa marka?
Dee waxay u muuqataa in ciidamo horle la geyn doono, Itoobiyana ay waxa weeye garoomo horle iyo dhul horle ay qabsan doonto.
Ma laga yaabaa Etoobiya inay intay weerar qaado oo ay ciidanka dowladda layso, ay weeraro xeryo ku weerarto, xaaladdu waqtigan ay kasoo hormarto? Ma laga yaabaa Itoobiyana ay ku qaranaysa dalkeeda gudihiisa ka jira?
Wallahi aad bay suuragal u tahay. Siyaasad xumada qoladan Villa Soomaaliya fadhidana aad bay u siyaasad xun yihiin, oo niman waxa weeye u diyaar garoobo ama ciidan dhistay ama dal dhisay ama waxa weeyaan qarannimo maanta ma garanaysaa ku hogaaminaya dal ma aha. Marka wax walbaba Soomaaliya iyo Etoobiya maanta waa laga filan karaa, laakiin arrimaha kasoo yeedhaya qoladan qowmiyadda Oromadu waxay doonayaan arrimaha gudaheeda ka jira inay ku qariyaan oy dagaal deg dega qaadaan. Weliba waxaa suuragala dagaalkaasi baa la yidhi in ay xaggan maxaan ku dhaha dee kuusama ogol yahay Muuse Bixi iyo heshiiska ay la galeen ay hirgeliyaan, xaggana ay ciidan geliyaan oo labada dhanba ciidan ay geliyaan. Waxaana la doonayaa baa la yidhi in Muuse Bixi lasoo celiyo gur iyo garba.
Hay.
Muuse Bixi in lasoo celiyana way doonayaan.
Waan gartay.
Marka waxyaaba badan baa kasoo jijiile. Xasan Sheekh Maxamuudna wuxuu ku mashquulsan yahay siduu kusoo noqon lahaa.
Hay.
Xasan Sheekh Maxamuud adeer marka xaqiiq laga hadla Puntland iyo Jubbaland ma xukumo, mana xukumi doono, Koonfur Galbeedna ma xukumo, meel uu ka taliya ma jirto.
Hay. Hay. Waan gartay. Hay.
Xasan Sheekh Maxamuud iyadoo xilkiisi iyo mandatekiisa u dhammaanin ayuu wuxuu bilaabay daf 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 iyo maxaan ku dhaha gacan togaalin buu bilaabay iyo waxaan waxba ka jirin.
Waan gartay.
Marka odaygu waa 70 jira, inuu mihirsado unbaan anigu dhihi lahaa.
Hay.
Ciidan ma haysto, ciidanaad Jubbaland iyo Kismaayo ku qabsato Puntland ma haysatid iyo Koonfur Galbeed, maxaan ku dhahay dal dhisan ma haysatid, dhaqaale kugu filan ma haysatid, waxa weeyaan nin dowladnimo iyo siyaasad yaqaana matid adigu. Bal sababta hadda maan anu ma garanayo de inuu guddoomiye gobolka Banaadir kasii ahaan doono, cadaalad muxuu ahaa kii Madaala uu ka riixan doono.
Hay.
Laakiin sabab hadda qorshaha soo baxay waxa weeyaan inuu sii joogo Xasan Sheekh gur iyo garba.
Hay.
Ismaaciil Cumar Geeluuna arrintaa kasoo minguuriye.
Waan gartay.
Marka badbaado qaran oo dalka Soomaaliya nimankii la odhan jiray ee Muqdisho iyo ay samayn doonaan Xasan Cali Khayre iyo qoladii ay samayn doonaan oo 91 loo noqon doono ay iyagu sheegi jireen un weye. Xasan waxa haysata barnaamijku asigu sameynay unbaa haysta.
Hay.
Aan aragna marka Xasan Sheekh Maxamuud meesha ku dhaliyo.
Waan gartay. Waa mahadsan tahay Faragodow. Waa dhab, Etoobiya tallaabooyin culus ayay qaadaysaa. Waxaad moodaa barnaamijka siyaasadeed ee gudaheeda ka jira inay rabto Soomaaliya inay soo rarto. Sidoo kale waxaa laleeyahay Oromadu waxay doonaysaa in ay dhahaan annagoo Soomaaliya dagaal la galay iyo Etoobiya burburtay, oo Etoobiya mayna faana mayna xilka nagala wareegine, waxaana lagu fashiliyay cadowganaga, markaan cadowganaga kala gudulo gadaal laga soo maray. Qorshahay wataan waa qorshe. Hadalka taliyaha Etoobiya ee military kasoo yeedhay wuxuu yidhi Soomaaliya eedeymahay noo soo jeedisay waxaa kamid ah inaan hub gelinay gudaha Soomaaliya. Weligana hal qoriga Soomaaliya maana u dirin buu yidhi. Waan ogna hubkan inta wuu qulqulaya, xagee ka imanaya hubku? Waa kii ay reer Cawdaa qabsadeen, waa tii Puntland hubka tegey, waa kii hadda Baydhabo hub kaleeta yimid. Waxaasoo dhanna wuu inkiray. Wuxuu leeyahay eedahana lagu eeday waan ka jawaabayna, tallaabo military baan uga jawaabaynaa buu leeyahay. Marka waxaad moodaa waxaasoo dhan waa ninkaa awood baa hortaaba xanaaqaadi waaye. Oromadan xanuunka haya ee ka haya gudaha dalkeeda unbaad moodaa inay kula dhacayso Soomaalida. Wax qorsho oo fiican oo qudhigooda ay hayaan male. Xanuunka iyo maarata kuleylka ka imanaya gudaha dalkooda ayay rabaan inay Soomaaliya kula dul dhacaan. Oromadu wax kale ma rabaan, shacabka Etoobiya inay u jihayaan bay rabaan in ay dhahaan Soomaaliya dagaal kula jiraay, maxaa hadda gudaheena dagaal ooga socon karaa? Ayana waa qorshe kale oo siyaasadeed oo maarata halkaasi iyadana ka imanaya ama ay xogagan ee Oromadu ay hadda ay suseen ama siyaasadooda ay ka dhex arkeen ay ku doonayaan inay ku qariyaan waxa ee gudaha ee dalkooda ee ka jira way. Faragudow, qodobkana ugu dambeeya, Etoobiya waxay tiri federalism baan ka guuraynaa, gebi ahaan maamulada waa la kala dirayaa. Qorshahaas shacabka Etoobiya o dhan hadda aad bay u hadalhayaan, qayladhaantuna way taagan tahay. Maxaa ka dhalan doona yeelale? Dad baa waxay leeyihin khubaro siyaasadda waxay leeyihin waqtigan maanta la joogo hadduu Abiy hadalkaas ku dhawaaqo ama uu dhaho madaxweyneyaasha dhammaan xilka waa inaga qaaday, tu ka daran foolkaan ka daran baa qarxaysa baa laleeyahay. Arrintaasay kula tahay?
Horta saacadaha soo socda waxaan dhowraynaa in ay ka hadlaan asxaabta mucaaradka dowlad deegaanka Soomaalida, inay ka hadlaan Tigreegu, inay ka hadlaan oo dhahan dagaal baan ka xignaa, in deefaano dagaalka way wada ay dhahi doonto waan sii laba jibaari doonaa. Horta waxa weeyaan arrinta ah waxaa laga guurayaa federalismka, Waxa weeyaan waa dagaal cusub oo kusoo wajahan Etoobiya oo dagaal qowmiyadeeda.
Hay.
Weliba dhanka dowlad deegaanka Soomaalida haddii la waxa loo dan leeyahay waa Soomaalida dhulkooda lagu duulay.
Dhulkeeda lagu duulayo. Hay.
Soomaalida la rabaa in la tirtiro khayraad. Awal horey bay sheegeen Etoobiyaanku, waxaa la yidhi dhulkan waa dhul dabiica, waa dhul beereed, waa dhul aada u wanaagsan, waa dhul khayraad leh, waa dhul shidaal leh baa la yidhi.
Hay.
Soomaalida waa in laga tirtiro.
Waan gartay.
Marka Soomaaliduna ay dhanoo ma garanaya inay dagaalami doonaan iyo waxay samayn doonaan ma garanaya, laakiin waxa weeyaan Soomaalida la rabaa in deegaanadooda laga barakiciyo. Dhanka kalena waxa weeyaan haddii Eebbahay kuusama ogolyahay Tigreegana, haddii waxa ay dalka Etoobiya ku joogeenba waa federalismkaas.
Hay.
Tigreegana waxaad moodaa in ayaguna dagaal ay ku dhawaaqi doonaan. Faana waaba tanba iyadu.
Hay.
Marka haddii barnaamijka uu soo baxo, culays kale oo Etoobiya ayna qaadi karin bay horta lugaha la gashay.
Hay.
Waana eegi doonaa, laakiin ayada sida hadda xogtu soo baxayso, Soomaaliya inay ku qaboojiyaan bay rabaan oo qorshaha ay bedelaan oy Soomaaliya ay ku bilaabaan oo dagaal ku bilaabaan.
Hay. Dagaal ku bilaabaan. Hay.
Xasan Sheekh Maxamuud haddee nin wax iska celin maaha.
Hay.
Shacabka Soomaalida wax iska celiya mooyaane, Xasan Sheekh Maxamuud ciidan uu tababaray iyo qorshe quman oo hayo midna ma jirto.
Waan gartay.
Waa un nin uu iska rafan hayo wey, oo musuq dilooday oo dowlad xumo dilootay wey.
Hay. Hay.
Marka baloon ogaan doonaa meesha ay wax ku dambeeyaan.
Waa mahadsan tahay Frogodo. Waa dhab, Abiy Axmed aada iyo aad buu u galgalanayaa, galgalashadiisuna way dhaaftay galgal. Waxaa leeyahay ra-iisul wasaaruhu wuxuu yaaban yahay ciidankiisa guuldarrada ay soo hoyeen iyo dagaalyahanadan aadka u tirada badan ee sida daadka u yaacaya ee Addis Ababa ee kusoo wajahan hadalladan isdhexyaaca. Hadda taliyaha Etoobiya waa Birhanu Jula, 24 sac gudahood shan jeer ka badan ayuu warbaahinta la hadlay. Mar wuxuu yidhi Faano heshiis baan diyaar oola nahay, walaalayaal xabadda naga joojiya. Mar wuxuu yidhi Soomaaliya ayaa nagu yaa fariimo noo soo dirtay na dhibaya, inaan xabad uga jawaabno ayaan rabnaa. Mar wuxuu leeyahay Tigraygii dagaalka ayay ku jiraan, wayna khayaameen ayuu leeyahay. Marka odaygu meeg buu qaatay, mikrofoonku la taagan yahay. Abiy Axmedna waxaad moodaa afkiibaa juuqda galay, maadaama taliska ugu sarreeyey ee gobolka Axmaarada dhammaan ay Faano waxay gacanta ku dhigtay iyo wax ay dagaalkaasi ku dhintay ay noqdeen. Haddana Addis Ababa uu dagaalku kusoo wajahan yahay, xaaladuna aad bay u adag tahay. Etoobiya o dhan baa gelgelanaysa, Etoobiya o dhan baa kala shakiday. Maamuladii madaxweyneyaasha dowlad deegaanada dalka Etoobiya dhammaan Addis Ababa ayaa la geeyey, qorshaana loo dhiibayaa. Waxayna u badan tahay dhammaantood in xilal kale loo diri doono, dalkana la dhihi doono militariga ayaa gacanta ku haya ilaa amar dambe. Dastuurkiina waa la laalay, baarlamaanka Etoobiya ka fadhiyaan, doodaas bay hortaalla. Barnaamij sii sheekaray meel fogna gaadhsiiya. Inta aan barnaamijkan barnaamij lamid ah ku kulmi doono, sidaa iyo nabadgelyo.